Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo unemploymentigii hayaa ay way sii cirib tahay iyo goorta ay ku eg tahay, insha Allah, iyo fourth stimulus check iyo rentigii, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, ayaan rabaa inaan ka hadlo maantay. Soo dhawaada asxaabta, channelka subscribe saara. Waa walaashin Futuush. Sidoo kale channelkeena kale oo loogu talagalay waxyaabaha oo familyka iyo waxyaabahaas ku saabsan iyo ilmaha barnaamijyadooda soo booqo haddii Ilaahay idmo. Waxyaabo badan baad ka faa'iidaysaa oo aad iyo aad kuu xiisa geliya haddii Ilaahay idmo. Haddaba subscribe, share, like hana la dhaafin. Haddaba unemploymentiga ayaa waxay dhammaanaysaa hadda, waa wiigan, waa checkgii ugu dambeeyey oo la apply garaysto haddii Ilaahay idmo. Dowladdu waxay ku qortay taariikh 6 waagii hore, laakiin dee marka taarikh 6kii ka hor ayay dhammaanaysaa. Hadda taarikh 5ka iyo taarikh 4ka, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Koley waa wiigan aan hadda ku jirno oo Saturdayda, Fridayda, dee waa berri soo maaha? Berri haddii Ilaahay idmo bay dhammaanaysaa. Marka dad badan ayaa waxay aada dhagaha ugu taagayeen, ma la cusboonaysiin doonaa oo unemploymentiga ma lagu dari doonaa? Laakiin madaxweynaha muxuu yidhi? Laguma darayo. Stateyadana waxaa loogu booriyey in ay u isticmaalaan lacagtooda ay dowladdu siisay oo 1.9kii third stimulus check lacagtii uga soo aaday qaybtooda inay u isticmaalaan haddii statekoodu unemploymentigooda iyo dadka shaqadarrada dee aad ay u sarreeyaan. Marka waxaa dhacday weli ilaa iyo hadda state ku dhawaaqay oo yiri lacagteedaan u isticmaalayaa oo waa kordhinayaa ma jirto, unless dee last minute aysan samayn doonin. Stateyadii ugu badnaa dee Republican bay ahaayeenoo 26 statekii hore bay u canceleen. Ilaa iyo haddana dee qof cancelay oo tiisii hore iska tuuray u maleyma hadda inuu dhahayo lacag kalaan haddaan bixinayaa 300, cidna uma maleyso. Waxaa laga hadlayaa kolley stateyada Dimuqraadiga ayaa laga hadlayaa. Waxa ugu badanoo haray waa ayaka hadda. Marka ogaada, waxay inka dhammaanaysaa axaddan haddii Ilaahay idmo, taarikh 5 ayay ku eg tahay. Sidoo kale haddii stateka dad baa waxaa jira, for example, qofkii intuu hore u buuxsaday unemploymentiga 2020, intay ka dhammaatay mar labaad apply garaystay, meaning adiga lacagtii stateka hore awal bay kaa dhammaatay oo waxaa isticmaalaysay federaalka tii ka imaanaysay oo koronaha loogu talagalay. Taas iyo tanna isku mar bay dhammaanayaan. Sidoo kale waxaa jira dad dib ka apply garaystay oo waxaa laga yaabaa qofkan 20 bahalkii 21 bilihiisa bil kamida dambe inuu apply garaysto. Dadkaas isku mid ma noqonayaan. Waa hadday lacag kuu taalo, lacag badan awal kuu taalay oo meesha kuugu jirtay, lacagtaada way kuu ooleysaa oo waxa waaye waad qaadanaysaa the regular unemploymentigii oo stateku kuusoo diri jiray. 300oo federaalka bisaa kaa go-aysa, taadii hore way kuu ooleysaa. Laakiin dadka waxay ugu u badan yihiin dad awal intay ka dhammaatay mar labaad codsaday, because the regular unemployment sanad 2 sano ma socon karto, ma fahan? So marka waa hore inuu lacag dadka ugu badan waxay ku leeyihin waa iga dhammaaday, yes Fatuushe, mar labaad ayaan apply garaystay oo waaba qasab hadda, tanba hadda iga wada go-aysaa. Marka dee waa halayska shaqo taga sheekadu. Marka iskuullada hadda waa furan yihiin, koronihii inkastoo uu socdo, weliba Delta uu socdo oo dadka lagu boorinayo talaalka inay qaataan, because hadda iskuulaadka markii la furo, dadkiina shaqadii ku noqdo, aad bay u adkaanaysaa in xanuunkii la xakameeyo, especially dadka waayooyinka oo guryaha jooga aad bay ugu adkaanaysaa, because ilmihii ayaa usoo qaadaya. Waxaa laga yaabaa qofkii shaqada aada ayaa usoo qaadaya. Marka haddii qof weyn oo waayeela uu guriga ku joogo, waa inaad more taxadar samaysaa oo at least waalidkaas aad ka dhaadhicisaa inuu tallaalkii soo qaato. Haddaba iska jira, because hadma the more dadku ay isdhex galaan, the more uu xanuunku Uu faafo oo adaan la xakameyn karin. Cunug yarbaa iska baxaya, waxaa laga yaabaa cunugaas yariiska iskuulka aaday inuu soo qaado. Cunuga yarkaa ma dareemaya, laga yaaba waxba uma dhibayo. Ilmaha teenager, 12 jir, 13 jirka, waxaa laga yaaba waxba inuusan ka qaadaynin because jirkiisa difaaciisa iyo sidaanu Ilaahay uga dhigaba ilmaha Ilaahay u yasiray. Waxaa laga yaabaa qofkii weynaa intuu waalidka u imaado inuu hug iska siiyo, automatically waalidkaas horu ka qaadaya xanuunka. Marka iska taxadira oo talaalka hala qaato. Talaalka hadda FDA approved waaye. Marka insha Allah iska qaata. Dee dadkii talaalka qaato wuu ku dhacayaabaa la dhehe. Imagine qof aan weligiis jirkiisa talaal la sameey la siinin. Marka dee hala shaqo taga waa isoo insha Allah. Haddii laakiin wax kasoo cusboonaadaan unemploymentigu ama stateyadu wax soo sheegaan, insha Allah channelka ayaan kusoo share garayna. Sidoo kale rentigii ayadana waa dhammaatay, way cancelshay courtku. Waxay dhahday no more, dadka guryaha waa laga saari karaa. Wax protection ah oo in evictionka la saaro dadka la evict gareeyo diidaya ma jirto. Oo Biden wixii uu sameeyey 60 days waagi maalmihii dhaweeday ku dhawaaqeen waa laga diiday. Marka haddana ogaada in guryihii ayadana aysan protect garaysnayn oo qofka guriga ay ka degan tahay waqti kasta uu guriga kaa saari karo. Hadda packagekan fourth stimulus check ay ka shaqaynayaan ayaa waxaa rentigu way ku jiri doontaa iyaduna, yacni dadka in rentiga laga caawiyo. Waxyaabo badan baa ku jiri doona cajalka maanta soo geliyey. Sidoo kale waxaan oga hadlay in ay ku jiri doonto oo plan uu u haayo madaxweynuhu u sameeyeen. Hal mar baan soo dulmari doonaa insha Allah in guryaha shortagekooda, yaraanta guryihii ay yaraadeen oo guri la-aan baa jirta, especially affordable housing ama dadka first buyerska oo guryaha gadanaya ayaa aad oo yacni dadka oo maaragtay oo low incomekii waxyaalahaas guryihii affordableka ayaa la la-yahay. Marka waxbay ka qaban doonaan, plan bay soo dhigeen. Plankaas insha Allah waan soo dulmari doonaa, especially markii dee waxay ka qaban lahaayeen ay soo dhigay iyo opportunityyadii markaas available ka ana insha Allah waa inla soo share garayn doonaa. Weli packageka fourth stimulus check weli waa la qorayaa, weli lama soo bandhigin inta waxay ku jiri doonta waxyaabaha laysku raacay, wixii la isku diiday, waxaasoo dhan mar dhow mar dhow insha Allah baa la rajeynayaa in lasoo bandhigo, because lacagtii child tax creditka waxa bilo yar baa ka haray. Maxaa ka haray? October, November, 3 bilood. Soo marka waa inay dhaqsadaan si ay programka kale u waqti geliyaan, because markii program la ogolaado asagiibaaba wuxuu yahay wax cusub, system cusub, waqti qaadanaya in la implement gareeyo oo la hirgeliyo, ma fahamta? Soo marka way ku qasban yihiin inay dhaqsiyaan packagekan. Isha baan ku haynaa, okiyaala dhaadheer baan u gashanayna insha Allah. Aad baad umahadsantihiin asxaabta saa Faatuush Family ugu xirantihiin mar kasta oo barnaamijyadeeda au daawatiin. Intaa dib u kulmi doono, waa Faatuush Family oo ku dhahaysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.